Maxaa keena ama sababa hormonal imbalance wax loo yaqaano, ama in dheecaanada ama hormoniska ay ku timaado isku dheelitirnaan la'aan ama qalqal ku yimaado? Maxaa sababa arrinkan? Cashirkeenu u dambeeyey waxaan ka soo hadalnay calaamadaha lagu garto markuu qalqal ku yimaado dheecaanada ama hormoniska. Ilaa 9 calaamad ayaan soo sharaxnay oo lagu ogaan karo ama tilmaam u ah inuu qalqal ka jiro qaabkay u shaqeynayaan hormoniska. Maanta waxaan sharxeynaa waxa sabab noqon kara ama waxa sababi kara isku dheelitirnaan la'aantaas. Waxaan sheegi doonaa laba meel ay ka imaan karaan hormonal imbalance wax loo yaqaana ama qalqal ku yimaado hormoniskaas. Marka ma jirto meel saddexaad oo ay ka imaan karaan, macnaha oo qalqalkaas uu ka imaan karo. Micnaha labada meel aan sheegi doono ayay hoos tagaan wax kasta oo qalqal gelin kara dheecaanada ama hormoniska. Marka labada meel ayaan gudagalaynaa oo sharxeynaa, balse intaan gudagelin waxaan marka hore kaa codsanayaa muuqaalka inaad la wadaagto asxaabtaada si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Qalqalka ama cilladda ama isku dheelitirnaan la'aanta ku timaado dheecaanada ama hormoniska waxay ka imaan kartaa laba meel midkood, macnaha laba sabab ama laba qaab midkood ayay ku imaan kartaa. Qaybta koowaad ama meesha koowaad ee ka imaan karto ama sabab u noqon karta qalqalka hormoniska, yacni waxay noqon kartaa xaalad physiologic ah oo aan ula jeedo waa qayb normal ah oo shaqada jirka yacni oo isbedeshay ka timaado. Cudur ma ahan oo wax dhibaato ma jiraan, cudur kale ma jiraan, yacni waa sharxi doonaa insha Allahu qaybtaas. Qaybta labaad waa pathologic oo ah qayb cudur ka timaado ama yacni cudur oo sabab u yahay imaanshaheeda. Macnaha qaybta koowaad waxa waaye qalqalka imaanaya ma ahan qalqal ka yimid cudur, waa physiologic oo wax iska caadi ah oo yacni waa sharxi doonaa insha Allah. Qaybta labaadna waa wax cudur ka yimaado. Marka labadaas qayb ayay hoos tagaan waxyaabaha sababaya qalqal ku imaanayo hormoniska ama dheecaanada. Marka si aad si fiican ugu fahantaan mid mid ayaa u gudagalaynaa. Aan ku bilaawno qaybta koowaad ee physiologiga ah ama normalka ah ama caadiga ah, taas oo ka timid shaqada jirka oo yacni isbeddel ku yimid ama wax laga bedelay awgeed. Marka saa u fahantaan, qaybta koowaad ayaan sharxeynaa qodobada hoos taga ee sababi kara qalqalka hormoniska. Kadib qaybta labaad oo cudurrada ayaan sharxeynaa. Hadda qaybta hore waa qaybta physiologic oo caadiga, laakiin hormoonada yacni fluctuation ama qalqal ama isbeddel ku keeni karta. Kow waxa waaye oo lambarku macnaha oo qaybta koowaad oo physiologic hoos tagta pregnancy. Saa ognahay uurka yacni ma ahan cudur, ma ahan oo wax yacni waxa waaye yacni gabadha markay xaas ay noqoto ee qaado waayo, waa ubad caloosha ay ku qaado. Laakiin gabarta markay uur qaado waxaa guud ahaan isbedelayo shaqada jirka sababo la xiriira isbeddel ku yimid dheecaanada qaar xilliga uurka aadka u shaqeeya, kuwaas oo ka mid yihiin estrogen iyo progesterone. Aad ayay u kacayaan dheecaanadan, waxayna isbeddel weyn ku sameynayaan habka u shaqeynayay jirka, gaar ahaan isbeddelkaas xooggiisa ama badankiisa waxa uu ka dhacayaa ama saameynayaa habdhiska taranka ee dumarka, halkaas yacni oo ah meesha loo diyaarinayo cunuga abuurmay inuu si habsami leh ugu koro uguna barbaaro una helo nafaqooyinka ama nutritionka wuxuu u baahnaay si korriimadiisa ay u dhammaystiranto. Waxaana shaqadaas xooggeeda ka qayb qaadanayo hormones kale ah estrogen iyo progesterone, kuwaas oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan xilliga uurka. Marka si arrinkan u dhaco, waxaa jirka yacni ku siyaadayo xilliga uurka dheecaanada aan soo sheegnay ama hormoniskan. Marka maadaama yacni ay normal, yacni normalka caadiga ama xaddiga caadiga ay ka siyaadayaan, qofku waxa uu dareemayaa xilliga uurka, gaar ahaan bilaha ugu horeeyo, calaamadahaas, yacni calaamado ayuu dareemayaa, calaamadahaas yacni oo lagu magacaabo wallac ama morning sickness wax loo yaqaano, kuwaas oo yacni ka yimid badashada dheecaanadaas. Marka qofku waxa uu dareemayaa lalaba iyo matag iyo cuntada yacni oo ka xirmato, tabardarre iyo calaamado kale oo badan. Dadku u kala duwan yihiin calaamadaha. Marka dhakhtar qofka haddii uu tago, Wax gaar ah uma sheegayo, sababtoo ah waa arrin physiologic ah oo wax cudur la xiriira ma ahan, oo wax isbedelkan ama qalqalkan wuxuu ku yimid uur gabadha ay qaad darteed. Marka waa qalqalkan ama isbedelkan la arkaayo waxaa keenay yani ama wuxuu ka yimid physiologic. Marka waa mid caadi ah oo normal ah, wax dhibaato ahna ma lahan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qalqalka koowaad waxa sababo, waxa lagu garto iyo inuu wax dhib ah lahayn, waana yacni waxa aan horay yani wada taqaaneen ama wada taqaaneen badankiin. Sababta labaad oo hoos tagta qodob koowaad oo macnaha physiologic ama normalka ah waxa waaye breastfeeding wax loo yaqaano ama naasnuujinta. Ayadana sabab ayay u noqon kartaa yacni in hormoniskii yani isku dheelitirnaantoodii ee lunto oo qalqal ku yimaado. Sababtan waxa ay tahay hooyada marka ay yacni dhalmadeeda soo dhawaato, jirka wuxuu isku diyaarinayaa, gaar ahaan naasaha, inay sameeyaan misna ay soo saaraan caano si cunuga marka uu dhashto oo uu helo caano ku filan. Marka si taas ay u dhacdo, jirka waxa uu siyaadinayaa hormoniskii ama dheecanada ku shaqada lahaa soo saarista iyo sameynta caanaha, hormoniskaas oo kale ah prolactin iyo oxytocin. Marka siyaadintan yani ama dheecaanadan ama hormoniskan haddii macnaha markay kor u kacaan ama ay ziyaadaan, waxay keenaysaa in markale qalqal ku yimaado hormoniskii. Yani sababtan waxay tahay yani waxaan ula jeedaa yani prolactinka iyo oxytocinka siyaaditaankooda yani qalqal ayay keenaysaa. Waa cashirkii yani ugu dambeeyey waxaan kusoo sharaxnay, waxaan soo dhahnay haddii ay normal ka siyaadaan ama haddii ay normal ka yaraadaan, labadaba qalqal ayay keeni karaan ayaa soo dhahnay cashirkan ugu dambeeyey. Marka maadaama labadaba qalqal ay keeni karaan oo qalqal oo ka imaan karo, marka haddii yani aad ay u ziyaadaan, ayadana halkaa ayuu ka imaanayaa qalqalka. Waana wax caadi ah oo nuujinta naaska gabadha markii ay joojiso caadi ayuu kusoo laabanayaan wax walbo. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa oo cudur ma ahan calaamadaha gabadha yacni ee dareeme xilliga ilmaha ay nuujine, sida yacni danqasho naasaha inay ka dareento, barar iyo xanuun iyo wax lamid inay dareento. Laakiin haddii ibta naaska oo ka imaado wax dheecaan oo kaleeta, malax oo kaleeta, inta badan bacteria iyo wax ayaa loo tiiriyaa. Marka laakiin calaamadahan kale inta badan yani hormoneskaas isbedelay ayaa la xiriiriyaa. Marka qaybtan ayadan labaad oo breastfeeding ama nuujinta, ayadana waxay hoos tagtaa qaybta physiologica oo shaqadii wax laga bedelay ama la ziyaadiyey oo keliya ayuu qalqalkaas ku yimid ama xanuunkaas ama danqashadaas ama calaamadaas gabadha kusoo kordhayo. Qodobka saddexaad ee sababi kara ama keeni kara shaqadii dheecaanada ama hormoniska inay isbedel ku timaado qaab physiologic ah oo aan cudur ahayn waxa waaye haddii gabadha ay gaarto da'da menopause-ka, oo ah xilliga caadada ay ka go'ayso, oo inta badan hadda bulshadeena da'da 45 ilaa 50 intuu dhexayso ayay caado u eg tahay ama ka go'daa. Marka inta badan marka sababta keenayso ayaa ah in yacni dheecaanadii ama hormoniskii oo hoos u dhac yacni ku yimaado sababo la xiriira da'da. Marka maadaama jirka yacni ka hor xaaladan oo si fiican u shaqaynayay, marka haddii ay xaaladan timaado oo menopause ayaa ula jeeda oo gabadha caadada ay ka istaagto, waqtiga caadada yacni ka go'aysay ay gaarto, waxaa dhacayo in jirka uu qalqal yar oo galo, maadaama uu wajahayo xaalad yacni cusub taas oo ka hooseysa normalka, oo yacni hormoniskii badan lasoo deynaya ayaa hoos u dhacayo. Yacni maadaama hoos u dhac uu ku yimaado hormoniska ama dheecaanada, taas oo keenayso in gabadhaas qaleel ay ka dareento xubinta taranka, maadaama uu meesha ka baxay hormoonkii ama dheecaankii sababayay in xubinta yacni ay qoynaato, hormoonkaas oo lagu magacaabo estrogenka. Marka qalqalka yacni yaraanshahaas ayuu yacni ka imaanayaa. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan waxa keeno isbeddelka ama qalqal ku imaanayo dheecaanada ama hormoniska, isbedelkaas oo asalkiisa ka imaanin yacni cudur. Waxaana dhahnay wax dhib ah ma lahan, waana mid caadi ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qodobkan yacni ugu dambeeyo. Haddaan si kooban u sharxana xaaladan, waxa ay timaadaa gabadha, macnaa qodobka ugu dambeeya menopause ayaan ula jeeda, gabadha caadada markay ka istaagto aan ula jeedo. Saa ognahay dumarka waxay caado gooyaan ama caadadooda ay ku eg tahay waqti ayaa jiro oo waqtigaas kadib dhiig uusan ku dhacaynin.
Yani inta noloshooda ka dhiman. Marka inta badan dumarka Soomaaliyeed ama bulshadeena waxay u badan yihiin 45 ilaa 50 areadaas ayay u badan yihiin, oo 40 ilaa 60 intuu dhexayso ayay caadada ugu go'daa, ama ilaa 50 intuu dhexayso ayay caadada ugu go'daa. Marka caadada markay go'do, maadaama soo deyntii hormoonadii wixii yani jirka shaqo badan ay ka qabtaan, cashirkii yani aan soo dhaafnay aan kusoo sharaxnay, shaqooyinka dhan ayaa gaabis noqonaya, maadaama hoos ay u dhacayaan, qofkana uu da' sii noqonayo, sii duqoobayo. Marka calaamada ayuu qofka dareemaya. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka intaas waxay yani hoos tagaan qaybta koowaad oo ah physiologic, oo ah qayb normal ah oo wax dhibaato ah ma lahan, yani cudurna kama imaanin qalqalkaas oo wax iska caadi ah. Tusaale, waxaan soo dhahnay uurka dartiis yani qalqal ku yimid, oo gabadh uur markay qaado hormonesku isbedelayaan si cunuga uurka ku jiro korriimihii, nafaqooyin, waxyaabo fara badan oo u helo. Ama cunuga markay nuujinaysa sidoo kale way isbedelayaan, ama yacni menopause markay noqoto, caadada goy, way isbedelayaan. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo raacayaa gabadha markay xilliga caadada uu ku dhacaysa, hataa hormoneska isbedela ayaa ku imaanaya xilliga caadada, oo gabdhaha qaar waa aragtay mandhiciraha iyo dhabarka iyo korka iyo ay xanuunka dareemayaan. Marka intaas marka waa qaybta yani caadiga ah oo aan cudurrada keenin oo physiologiga ah. Qaybta labaad oo pathologiga ah oo cudur ka timaado, ahna qayb halis ah oo daawo degdeg ah u baahan, haddii gabadha ay isku aragto calaamadaha yacni aan kusoo sheegnay cashirkii hore ama qaar ka mid ah, oona og tahay gabadha inay uur lahayn, yani cunugna aysan nuujinaynin, caadana aysan qabin, qof weyn oo ahaynoo yani caadada menopause wax lamida yani aysan jirin, caadada aysan ka go'in, intaas oo dhan qofka soo og inay jirin, haddii yacni weli calaamadihii isku sii arkayo, so macnaha oo calaamadihii aan soo sheegnay cashirka ugu dambeeyay, sagaalka calaamad ama qaar kamid yani isku sii arkayso, waxay u badan tahay qofkaas ama gabadhaas yacni inuu cudur keenay qalqalkaas. Marka insha Allahu cashirkeena kan xiga ayaa ku sharxi doonaa, hadduu Alla idmo, dhammaan xanuunada ama cudurrada keeni kara qalqalka hormoniska ama hormone imbalance wax loo yaqaano. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto dhammaan asxaabtaada si ay ugu wada faa'iidaystaan insha Allahu. Waa idiin caawin doonaa misna tixgelin doonaa codsigiina insha Allah. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka la wadaagtaan asxaabtiina si ay ugu wada faa'iidaystaan insha Allahu. Marka insha Allahu taala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.